Kulmiye waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyey waqtiga adag oo Cabdullaahi Suldaan uu sheegay. Anigu ma joogin, laakiin waqti nafisa oo jawigu uusan darnayn ayaan joognay, inkastoo jireen xaalado iyo duruufo adag oo mar kasta ilaa iyo haatadanba wariyaashu ay wajahaan. Xilligaygaas Kulmiye waxaan ku xasuustaa inay ii ahayd keliya goob shaqaysan ii ahayn, ay ii ahayd madal aan wax ka bartay runtii, qaybna ka qaadatay horusocodkayga iyo horumarkayga warbaahineed ee aan sameeyey iyo kuwa aan samayn doonaba haddii Alla idmo. Waa goob baal dahabiya taariikhdeeda uga qoran. Sida Cabdullahi Suldaan uu ku sheegana, warbaahinaha kale waxyaabaha ay uga duwan tahay ay ka mid tahay sinaanta howlwadeennada iyo maamulka, iyo sidoo kale dabcan Kulmiye inay fahantay sirta warbaahinta ama waxa bulshada lagu kasban karo. Taasina waa sababta 10 daqiiqo oo kasta ama 5 daqiiqo oo kastoo Raadiyo Kulmiye aragta ku hayso ay u soo gelayso ogeysiis ama barnaamij ama goosgoos noloshaada taabanaya, mar adiga xuquuqdaada lagu doonayo, lagu goobayo, marna adiga ku wacyigelinaya oo aan noloshaada sinaba uga faaruqaynin. Taas ayaan runtii dhihi karaa inay tahay sirta ka dambeysa in Kulmiya ay sanad walba ku guulaysato warbaahinta ugu wanaagsan gobolka Banaadir. Dabcan haddii la qabto tartanana aan rajaynayo inay dalka idil tahay. Hambal iyo bahdayda, anugu qeybaan ka ahay weli Kulmiye, waa ka tirsanahay, waana ka tirsanaa doonaa. Dhammaantiin madax iyo maamulba hambal iyo mar kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.